Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, waxbaan rabaa inaan kala shaandheeyo oo idiin iftiimiyo. Ragga hadda saaxada siyaasadda ku jira waxay u badan yihiin xilligii ay maxaakiimtu ka soo baxday Eritrea oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu doortay Jabuuti iyo wixii ka dambeeyey weeyaan. Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 iyo raggii ma noola. Raggaa maanta nool waa inta saaxada ku soo noqnoqonaysa. Hadda election baynu gelaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni isma qaadan karaan. Haddii Siciid la yidhaahdo tanaasul oo Sheekh Shariif dhis, ma yeelayo, oo adigu qaado prime ministerka. Haddii Sheekh Shariif la yidhaahdo adigu tanaasul oo Siciid u tanaasul oo prime minister, isna yeeli maayo. Dadku hadduu isa soo arko asee aaminaad darro ay dhex marto, haddana ay isku soo noqnoqdaan, wixii horaa nin waliba gocanaya. Siciid Deni Sheekh Shariif ma aaminayo, anaa uga weliba si hoose u daadegi maayo iyo waxa aan ogahay. Shariif Sheekh Axmedna Siciid aamini maayo, laakiin shaaha waa wad cabbi karayaan. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikh ha ka yaabin. Kolkuu ahaa madaxweynaha Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi Siciidanoo xildhibaana xiirana ila rid. Kolkuu riday oo waa ballan qaaday prime ministerka adaa ku siinayaa. Kolkuu riday Cumar Cabdirashiid buu keenay. Siciid Cabdulaahi Deni godob buu tirsanayaa Sheekh Shariifa iyo Xasan Sheikh. Siciidna sidiisaba godobta ma allaawo. Halkaa laba maydiin dhigay waaya. Siciid wuxuu nin walba kaga gar helay, maxaan ula dagaalamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada haya, haddaan tanaasulayo? De waa gar, de waa gar waaye. Xasan Cali Khayre iyo Siciid ma is aaminayaanba haddana timi. Ha ka yaabin, hoos u daadegi maayo. Qof aan hoos ugu daadegayaa ma jirto. No, Khayre ma aaminayaa oo prime minister ma siinayaa Deni? Haa. Ma yeelayaa Siciid baa ka horraysa, mase ugula tegi karayaabaa ka horraysa? Waa maya, ma yeelayo. Siciid Cabdulaahi Deni prime minister ma siinayaa Xasan Cali Khayre oo ma tanaasulayaa? Maya, Xasan Cali Khayre yeeli maayo. 3 sano iyo 6 bilood bay nimay xidid yihiin oo ubad ka dhaxeeyo oo wanaag ka dhaxeeyo buu ahaa, wuu iska tegey. Hoos u daadegi maayo, ma yeelayo prime ministerka isna. Maxaan halkaa idiin hayaa? Waa afar murashax oo midna aanu mid rabin, midna aanu midka kale waxba u quudhayn, midna aanu midka kale u tanaasulayn. Waaye, Xataa haddii marka electionka la galo, war iigu shub iyo aan kuugu shubo, ha ka yaabin. Taasi waa taa. Waayahay, Xasan Shiikh ma u tanaasulayaa Sheikh Shariif? Ha ka yaabin. Sheikh Shariif ma u tanaasulayaa Xasan Sheikh? Ha ka yaabin. Haddiiba tanaasul imanaayo, markii Dubay lagu shiray, Turki lagu shiray, ayaa tanaasulku halkaa ka iman lahaa. Midowga murashaxiinta nimanku lama aanay baxeen. Maya. Waaya, Xasan Cali Khayre ma u tanaasulayaa Xasan Sheikh? Maya. Xasan ma u tanaasulayaa Sheekh Shariif? Maya. Sheekh Shariif ma u tanaasulayaa Xasan Sheikh? Maya. Xasan ma u tanaasulayaa Xasan Cali Khayre? Iyana maya. War annagaa balaayo aragnay, welile balaayo habeen kama tegin. Waaye, horta waxaa inagu soo noqnoqonayaa ee doorashada inaga rabaa inaynu nidhaahno salaan madaxweyne waa niman aynu soo wada maray oo iyaguna aan isu roonayn. Dee nin waliba malaf taariikhi ah buu leeyahay. Kii tuugga ahaa malafkiisu waa yaal, kii aan ahayn malafkiisu waa yaal, kii waddaniga ahaa malafkiisu waa yaal. Waa taariikhda inagu soo noqnoqonaysa weeye. Waaya, waxaa markaa doorashada la gelayaa iyadoo sidaa aan tilmaamay horta bahashu ay tahay. Yaa Alla u qoray? Allahu yaclam, Allahu yaclam, Allahu yaclam. Waxaan saadaalin doonaa February markay dhammaato oo baarlamaanku Xamar soo wada galo, waan sii daynayaa saadaashayda, wallaahu yaclamna waa ku xejinayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, muddo fara badan oo hadda sanad ah baanu dhibaato ku jiray. Markaan leeyahay dhibaataanu ku jiray, waa ummadda Soomaaliyeed. 8-dii February doorasha waa qabsoomi lahayd, waana dhammaan lahayd. Hal man, one man one vote waa dhammaan lahaa. Lacalla haddii la yidhaahdo xataa mid dadbanna way dhammaan lahayd. Sanadkaa waxaanu ku jiray ujeedda la'aan, ka jeedda la'aan. Hadda eega, kama badnayn aynu baallaha ka rifno madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin ajande ma jirin. Maxaa yeelay anigu adeer dee dhulna kama ganacsado, baayac mushtarina miihi, basasna ma lihi, guryana ma lihi. Waxa aan subaxii raacaa waa siyaasad, waxa aan soo hooyaana waa siyaasad. Maalin oo dhanna bahal oo dhan baan ka ilaalinayaa. Sanadkaa Februaridiisii aynu ku jirro mashaakil iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu soo baxayaa iyo doorashadu boobayaayo, aan jilcinno oo baallaha ka rifno oo waa kan oo waa kan bay ahayd. Isaguna waa u aamusayba. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, sanadkaa gudihiisa xildhibaano ka tirsan aqalka sare, aqalka dhexe, golaha shacabkaba iska dheh, waxay ku soo qulqulayeen nimankii murashaxiinta ee Jasiira ku shirsanaa.
Institution baad ka tirsanaydeenoo dowlad baad ahaydeenoo adigu xildhibaan baa golaha shacabka baa tahay, adigu sanadkaa tahay, maxaad nimada ka baagamundada ah ee haddii allaba kuu royahayay jasiire aanu qatyaan ku kala taagannahay ee markay sii fuulayaanna iyagoo ordaya fuulaya, markay soo degaanna iyagoo ordaya soo degaya, oo aanu sallaanka isku wada jiidhnayba, maxaa ka qabanaysaa? Kursigii mustaqbalka baa iga yaallaba ii oran jireen raggii caynkaa i oran jiray. Saaka xildhibaan wax yar baa ka ah. Cabdixaashi Samatar, Fosiye Xaaji Aadan waa xildhibaano. Intii noocaa ahayd oo reer waqooyi ahayd midna sooma gelin. Kuwa koonfurtaana hadalkood baddaa, qoortaa laga wada guray, especially Daljir. Maxaa kororsateen? Weligay iyo Allahay nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Dhegdheer ayaa markii Cabdulaahi Yuusuf iyo Shariif Xasan isqabteen Kenya ayaa la yidhi waanu soo jabhadeynaynaaye na raac. Wuxuu yidhi haddaan Eritariya tagana xildhibaan baa noqon, haddaan ka imaadana xildhibaan baa, maantana xildhibaan baana, maxaa ii kordhay? U fikir, waa nin caqli badan Dhegdheer. Warorda iga taga buu yidhi. Weli waa xildhibaankii. Waxaan uga jeedaa war xildhibaanadii ka yimi xilkoodii oo yidhi xilkayagii waa dhammaaday, kii madaxweynuhu waa dhammaaday, aan la diriro Farmaajo, waxba sooma kororsa. Itijaah siyaasi aanay lahayn. Hadday siyaasad itijaah leh ay leeyihiin kuraastoodii ku nagaan lahaayeen. Qodobkaana intaasaa ku dhaafay. Alxaqiiqa aan gebagabeeyo doorashadan. Wa min aayaati, wa min aayaati, waa doorasho mucjisaa bay noqon doontaa. Wallahu yaclam wa ana laa aclam. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum. Maanta nool waa inta saaxada ku soo noqnoqonaysa. Hadda election baynu gelaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni isma qaadan karaan. Haddii Siciid la yidhaahdo tanaasul oo Sheekh Shariif dhis, ma yeelayo, oo adigu qaado prime ministerka. Haddii Sheekh Shariif la yidhaahdo adigu tanaasul oo Siciid u tanaasul oo prime minister, isna yeeli maayo. Dadku hadduu isa soo arko asee aaminaad darro ay dhex marto, haddana ay isku soo noqnoqdaan, wixii horaa nin waliba gocanaya. Siciid Deni Sheekh Shariif ma aaminayo, anaa uba weliba si hoose u daadegi maayo iyo waxa aan ogahay. Shariif Sheekh Axmedna Siciid aamini maayo, laakiin shaaha waa wad cabbi karayaan. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikh ha ka yaabi. Kolkuu ahaa madaxweynaha Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi Siciidanoo xildhibaana xiirana ila rid. Kolkuu riday oo ballan qaaday prime ministerka adaa ku siinayaa, kolkuu riday Cumar Cabdirashiid buu keenay. Siciid Cabdulaahi Deni godob buu tirsanayaa Sheekh Shariifa iyo Xasan Sheikh. Siciidna sidiisaba godobta ma allaawo. Halkaa laba maydiin dhigay waaya. Siciid wuxuu nin walba kaga gar helay Maxaan ula dagaalamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada haya, haddaan tanaasulayo? De waa gar, de waa gar. Waaye Xasan Cali Khayre iyo Siciid ma is aaminayaanba haddana timi. Ha ka yaabin, hoos u daadegi maayo. Qof aan hoos ugu daadegayaa ma jirto. No, Khayre ma aaminayaa oo prime minister ma siinayaa Deni? Haa. Ma yeelayaa Siciid baa ka horraysa, mase ugula tegi karayaabaa ka horraysa? Waa maya, ma yeelayo. Siciid Cabdulaahi Deni prime minister ma siinayaa Xasan Cali Khayre oo ma tanaasulayaa? Maya, Xasan Cali Khayre yeeli maayo. 3 sano iyo 6 bilood bay nimay xidid yihiin oo ubad ka dhaxeeyo oo wanaag ka dhaxeeyo buu ahaa, wuu iska tegey. Hoosu daadegi maayo, ma yeelayo prime ministerka isna. Maxaan halkaa idiin hayaa? Waa afar murashax oo midna aanu mid rabin, midna aanu midka kale waxba u quudhayn, midna aanu midka kale u tanaasulayn. Waaye xataa haddii marka electionka la galo war iigu shub iyo aan kuugu shubo, ha ka yaabin. Taasu waa taa. Waaya Xasan Shiikh ma u tanaasulayaa Sheikh Shariif? Ha ka yaabin. Sheikh Shariif ma u tanaasulayaa Xasan Sheikh? Ha ka yaabin. Haddiiba tanaasul imanaayo, markii Dubay lagu shiray, Turki lagu shiray, ayaa tanaasulku halkaa ka iman lahaa. Midowga murashaxiinta nimanku lama aanay baxeen. Maya. Waaya Xasan Cali Khayre ma u tanaasulayaa Xasan Sheikh? Maya. Xasan ma u tanaasulayaa Sheekh Shariif? Maya. Sheekh Shariif ma u tanaasulayaa Xasan Sheikh? Maya. Xasan ma u tanaasulayaa Xasan Cali Khayre? Iyana maya. Weli annagaa balaayo aragnay, welile balaayo habeen kama tegin. Waaye horta waxaa inagu soo noqnoqonayaa ee doorashada inaga rabaa inaynu nidhaahno salaan madaxweyne waa niman aynu soo wada maray oo iyaguna aan isu roonayn. Dee nin waliba malaf taariikhi ah buu leeyahay. Kii tuugga ahaa malafkiisu waa yaal, kii aan ahayn malafkiisu waa yaal, kii wadaniga ahaa malafkiisu waa yaal. Waa taariikhda inagu soo noqnoqonaysa weeye. Waaye waxaa markaa doorashada la gelayaa iyadoo sidaa aan tilmaamay horta bahashu ay tahay. Yaa Allah u qoray, Allahu yaclam, Allahu yaclam, Allahu yaclam. Waxaan saadaalin doonaa February markay dhammaato oo baarlamaanku Xamar soo wada galo, waan sii daynayaa saadaashayda, wallaahu yaclamna waa ku xejinayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, muddo fara badan oo hadda sanad ah baanu dhibaato ku jiray. Markaan leeyahay dhibaataanu ku jiray, waa ummadda Soomaaliyeed. 8-dii February doorasha waa qabsoomi lahayd, waana dhammaan lahayd. Hal man, one man one vote, waa dhammaan lahaa. Lacalla haddii la yidhaahdo xataa mid dadbanna way dhammaan lahayd.
Sanadkaa waxaanu ku jiray ujeedda la'aan, ka jeedda la'aan. Hadda eega, kama badnayn aynu baallaha ka rifno madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin ajande ma jirin. Maxaa yeelay anigu adeer dee dhulna kama ganacsado, baayac mushtarina miihi, basasna ma lihi, guryana ma lihi. Waxa aan subaxii raacaa waa siyaasad, waxa aan soo hooyaana waa siyaasad. Maalin oo dhanna bahal oo dhan baan ka ilaalinayaa. Sanadkaa Februaridiisii aynu ku jirro mashaakil iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu soo baxayaa iyo doorashadu boobayaaya aan jilcinno oo baallaha ka rifno oo waa kan oo waa kan bay ahayd. Isaguna waa u aamusayba. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, sanadkaa gudihiisa xildhibaano ka tirsan aqalka sare, aqalka dhexe, golaha shacabkaba iska dheh, waxay ku soo qulqulayeen nimankii murashaxiinta ee Jasiira ku shirsanaa. War institution baad ka tirsanaydeenoo dowlad baad ahaydeenoo adigu xildhibaan baa golaha shacabkabaa tahay, adigu sanadkaa tahay, maxaad nimada ka baagamuddada ah ee haddii allaba kuu royahayay Jasiira aanu qatyaan ku kala taagannahay ee markay sii fuulayaanna iyagoo ordaya fuulaya, markay soo degaanna iyagoo ordaya soo degaya, oo aanu sallaanka isku wada jiidhnayba, maxaa ka aqabanaysaa? Kursigii mustaqbalka baa iga yaallaba ii oran jireen raggii caynkaa ii oran jiray. Saaka xildhibaan wax yar baa ka ah. Cabdixaashi Samatar, Fosiye Xaaji Aadan waa xildhibaano. Intii noocaa ahayd oo reer waqooyi ahayd midna sooma gelin. Kuwa koonfurtaana hadalkood baddaa, qoortaa laga wada guray, especially Daljir. Maxaa kororsateen? Weligay iyo Allahay nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Dhegdheer ayaa markii Cabdulaahi Yuusuf iyo Shariif Xasan isqabteen Kenya ayaa la yidhi waanu soo jabhadeynaynaaye na raac. Wuxuu yidhi haddaan Eritariya tagana xildhibaan baa noqon, haddaan ka imaadana xildhibaan baa, maantana xildhibaan baana, maxaa ii kordhay? U fikir, waa nin caqli badan Dhegdheer. Warorda iga taga buu yidhi. Weli waa xildhibaankii. Waxaan uga jeedaa war xildhibaanadii ka yimi xilkoodii oo yidhi xilkayagii waa dhammaaday, kii madaxweynuhu waa dhammaaday, aan la diriro Farmaajo, waxba sooma kororsa. Itijaah siyaasi aanay lahayn. Hadday siyaasad itijaah leh ay leeyihiin kuraastoodii ku nagaan lahaayeen. Qodobkaana intaasaa ku dhaafay. Alxaqiiqa aan gebagabeeyo doorashadan. Wa min aayaati, wa min aayaati, waa doorasho mucjisaa bay noqon doontaa. Wallahu yaclam wa ana laa aclam. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum.